Anaka hooyadeenaan ku mashquulnay, wax hooyaday xambaaro, wax meel fadhiisiyo, wax baraf usoo qabto. Ayaday meesha ku kor oynaysa: ani moogi kan meelaan ka keene, moogisaan u tarbiyeeye, moogisaan saan u sameeye. Ayaday qof xun ma aha, okay? Ani ii sheega marka, ayeeday waxaa waaye sidii ayeeyoonkii aan naqaanay oo aaminsan nimanka inay balaayo yihiin oo ilmaha wiilasha lama koriyo, gabdhaha la koriyo, gabdhaha wax laga celiya, wiilasha waa la iska dhaafaa, waxay rabaan si u sameeyaan. Tanna waa natiijada tarbiyad la-aanta, la-ana wiil ceeb ma qabo, wiil wax ma soo gaaro. This is the results. Anywho, habeenkaas anakoo iswada xambaarsan, saan isku dhegdhegdii la sheega, iskugu wada dhegdhegsan baa isla seexanay hal sariir, ani iyo hooyaday kulli. Walaalkay ayeeday qolkeedii aade markay aragtay inaan kala fuqaynin, anaka sukor oo oynono, ayadana dhinaceeda bay kasoo oynaysaa umaleynaa. Ani fikirkayga habeenkaas dhan muxuu ahaa? Ayaga isu kor oynaa way kor seexdeen, kulli way seexdeen, garbahayga wada jijiifeen, ani ma seexanin. Fikirkaygu wuxuu ahaa leh, hooyaday see nolosha noga badbaadiyaa iyo walaalahay. Qofkan aan la noolnahay bini aadan maaha, waa waxsh, mala noolaan karo, wuu dilayaa, anakuna dilayaa. Saanay ku bilaawatay, okay? Bilowga sheekadan saan waaye. Hadhow hadday dhahda naagtaas dil, dadkan sooma dilaayo, ilan amarkeeda ku socdaay. Waaga markuu berye, salaadan tukade, qolka maskuula ku dhex taalo weynyi waxaas. Waxaan dhihi, meeshaan ma kasoo baxaysin, waan iisoo noqonaa, anaa amar siin, anaa ugu yar cidda. Anyway, waan baxay, albaabkan kor kaga xira, furahan qaatay, mugdi ahaa, qof walba u jiifay, banaanka baa aade. Bakery waxaa jirta xaafadeena ku yaalo, ninkas kale waa aqaanaa, soo telefoona u diray. Waxaa dhahay, "Please, maanta dhaqsan ma furi kartaa, ma soo dhaqsan kartaa?" Wuxuu yidhi, "Rooti anaa kuu keena." Mayaan dhe, hadda imo, hadda u baahanahay. Ninkii imaadee, waxaan ka qaaday rooti, doolsho, cabitaan, caano, wax walba aan qaadi karo waan ka qaaday, waan baxay, guriga baan aaday. Weli dadka weli maysan soo kicin. Hooyadii iyo ilmihii waxaan siiyey walaalahay. Waxaan dhihi, dhegeysta marka, qolkan ma kasoo baxaysin ilaa anina ii imaado, anaa furaha qaadanaya aslanbo. Cunto waatan waan ii keenay, musqul waatan waa haysatiin. Anything else? Hooyaday waxay isku dayday inay ii diido, walaalahay ila murmaan, walaalkay dhow ilaa anaa ku raaca, anaa soo qabana wixii lasoo qabana, intee u socotaa, maxaa aadaysaa? Waxaan dhahay, xalaan noo raadinaa, ma ogi waxaan raadinayo, laakiin xalaan raadinaa. Soo meeshaan ku jiro waan bixi, waan soo weysaystay. Markaan la cuntay, salaadaan tukaday, salaad xaajaan tukaday, Ilaahan qalbigay ka baryay, sujuuda waxaan ku jiray wax 20 daqiiqa camal, Ilaahay u sheeganay dhibaatadayda. Waxaan dhahay, Ilaahay, meelaan u socdo ma aqaani, meeshii khayrkayga ku jiro lugahayga gee, khayr meel aan ka keenaya aan khasaare kala imaanayn igee. Waan iska socda le, anoo telefoonka fiirinaya, internetka fifiirinaya, wax aan sameyn karo, shaqo, guryo kiro xataa fifiiriye, anoo waxba isku haynan guryo kiro fifiiriye, wax walba anoo iska fifiirinaya. Markii dambe anoo shaarica socda le, waxaa maqlay biib biib biib. Laamigaan goyn rabay anoo is ogeyn, oday codkiisa agtayda ka maqla dhahay, "Gabadhayda, maxaa kugu dhacay?" Kelmadaas gabadhayda waa necbaa, laano qofkii aan rabay inaan ka maqlo weligay ma ka maqlin, naxariisna kama arkin. So isla markiiba usoo jeesada, waxaan dhahay, waxba iguma dhicin, gabadhaada miihi. Oday duquu ahaa, waan ka naxay xaaladiisas uu naxay markuu arkin saan ula hadlaayo. Hoosuu fiiri, wuxuu yiri, laalo aho, caloosha xanuunta. Isla markii aan soo xasuustay idabdaradeyda, inuu qofkan aabahii ahayn oo qof kale ciilkii ku baxsanayo, waan u noqday. Waxaan dhahay, raali aho, raali aho adeer, adi ma aha, danihii kalaan la murugeysanaya, waxba iga raali ahow. Wuu ii dhoola caday sida inaan waxba ku sameynin camal. Wuxuu yidhi, gabadhan saan u yar, saan u quruxda badan, maxaa murujin karo? Qosol aan filinayna iga soo baxay, laano qurux iyo yaraan haddee murugta ku xirantahay, wallahi ma ogi. Waxaan dhahay, murugta waxaa loogu talagelin dadka foolxun mise dadka duqooshinka? Adi murug maa qabtaa? Wuxuu yidhi, adduunka dhan wada murug waaye. Waxaan dhahay, murugta cumri ma taqaanto. Marka ani maanta murugteyda haddaa maqashid, ma aaminaysid cumrigan ku jiro. Anoo sii dhaqaaqi rab, wuxuu igu yidhi, ma ogtay murugta waxaa waaye culeys, haddaa laakiin qof kale u sheegtid way kaa degaysaa, kaal culeyskaa kula xambaaraya. Waan fiiri, waxaan dhahay, sabab? Wuxuu yidhi, maxaa sabab ma u baahantay? Bini aadana ahe, bini aadanaa tahe. Waxaa adi soo hadda maraysid waxaa laga yaabaa ani intaasoo sano ka hor inaan soo maroon soo noolaaday oo dhibka adi hadda ku maraysid kuwa, laakiin hadda haddaan ani iligu celiyo waan fahmaa saan ula dhaqmi lahaa. Waxaan dhahay, soo hadda dhibaatadeedan kuu sheego, waxaa la ila heli kartaa? Wuxuu yidhi, waa laga yaabaa, itijaabi. Niyadeyda koo waxaa kusoo dhacday, amay tahay ducadii aad ducaysanaysa odaygaan Ilaahay kugu soo dir inuu xal kula helo oo ku dhaho waxaas iyo waxaas samee, aa laga yaabo waxaas inay maslaxadaada ku jirto. Haddana waxaas dhe, odaygaan asagaba tiisa u yaaban, maskiinka bakooradda iska wato, muxuu kuu qaban karaa? Wuxuu yidhi, ha iimal saas dhan, ha ii yeesin, ha ii malayn saas dhan, oday uma ihi. Ciyaaruu ka wada asaga u dhoola cadday. Waxaan dhahay, kaale kuu sheegay. Marka meel dukaan hortiisaan fadhiisan oo cabitaaniyo waxaas loo gadgadayay. Waxaan u hadlay sidii naag sugaysa in laga wardhuro camal. Wax walba hadda idinkan ii sheegaya min alif ilaa ya iyo waxyaalaha xataa idinka haddan ii sheegin oon ka sheegi karin, of course, internetka waxa kulli baa u sheegay. Ase intaas dhan muu hadlin, intaas dhan uu aamusnaa, way dhegeysanay leh. Hadalka markaan dhamey, wuxuu igu yidhi, ani aabaha hadda ahaan lahaa, adduun iyo aakhiraan ku faan lahaa inuu Ilaahay sii gabar adi camal. Cumrigaa ku jirtid iyo maskaxdaada see u shaqaynayso iyo geesinimadaada isma lahan.
Laakiin aabaha uu khasaaray. Waxaan ku hadlaan garan waay. Waxaan dhe aabahay inaan qashinahay, inaan masquul ahay, ma kala aqaano, but anyway, ma fikirtay xal? Ma umalaysaa inaa ii heli kartid ani? Wuxuu dhihi, su-aalaan ku weydiina ka hor intaan xalka ku siinin. Waxaan dhihi, maxaa waaye? Wax walbaan hayo waan kuu sheegay. Wuxuu yidhi, may, taas ma aha, waxaan ku weydiinaa. Waxaan dhihi, okay. Wuxuu yidhi, ka soo qaad lacalla, okay, Ilaahay qofuu kuusoo diray, waa ducaysataa samay ku dhinhaa, Ilaahay qofuu kuusoo diray, qofkaasuu ku imaado, wuxuu ku yidhi, lacagtan hoo qaado mise shaquu ku siiye, maxaa samayn lahayd? Waxaan dhihi, of course ma yeeli lahayn lacag dado, muxuu lacag ii siinaa, ma u yaqaanaa? Wuxuu yidhi, maya, qofka khayra laga yaabo inuu sameeyo. Waxaan dhihi, maya, ani lacag dado ma qaadanayay. Nafsadeedii miyay ogolaanaysa, mana ii aqbalaysa inaan lacag qof intuu iskaga ka imaado dhaho, hooy hoo lacagtan qaado? Maya, especially adduunkana hadda ku noolno, qofna waxba bilaash ku bixinaynin. Maya, ndi nafsadeedi ma ogolaanayso. Laakiin qof hadduu shaqo isiiyo, wax alla waxay rabta ahaato, noocee rabta ha ahaato, waan shaqaynaa inaan xal u helo mushkiladeyda, inaan reerkeyga nolosha ku jiraan kasoo saarayo dulligaas. Of course wax walba u sameynaa. Wuu ii dhow lacade, wuxuu yidhi, aabaha doqon waay, Ilaahay waalid walba cunug cadi camal haa siiyo. Okay, and thank you so much, but ma fikirte xalka maxaa waaye? Wuxuu yidhi, adi Ilaahay waxaa weydiisatay caawimaad, caawimaadda say kugu imaato aa qaadanaysaa, ma lihid khiyaar aa ku dhahday, maya Ilaahay, caawimaadda noocan ma rabi, iga bedel, caawimaad kalaa rabaa. No. Waxaan dhe, maxaa ka wadaa? Ma fahmin waxaas, aniga Ilaahay caawimaaddiisa ma diidin. Wuxuu dhe, ma i fahmin, Ilaahay markuu caawimaad kuusoo diro, siday kugu imaato aa u qaadanaysaa. Waxaan dhe, isla hadalkay kusoo celisay, weli ma ku fahmin adeer, maxaa ka wadaa? Wuxuu yidhi, shaqaan kuu hayaa, shaqa ma rabtaa? Waxaan dhe, of course waan rabaa, maxaan ku diidaa? Wuxuu yidhi, shaqada waxaa la socdo guri. Waxaan dhe, guriga bilaash igu siin rabtaa? Maan shakiyo. Waxaan dhe, why? Wuxuu yidhi, yaa ku dhe bilaashaan kugu siin rabaa? Isdeji, ani bilaash wax ma ku bixiye. Wuxuu yidhi, guri aan ku haya, laakiin waa u shaqaysanaysaa. Waxaan dhe, haye, maxaan qabanaa? Wuxuu yidhi, shaqo way buuxdaa, somaadhin walaalaan qabaa. Waxaan dhe, haa, ayakana shaqo may rabaan? Waxaan dhe, kulligeen shaqaan rabnaa. Waxaan dhe, okay, nooca shaqada ii sheeg. Wuxuu yidhi, somaadhin shaqo walba waan qaban karaa. Waxaan dhe, haa, waxaa laga yaabaa inaan khibrad u lahayn. Wuxuu yidhi, dhimal waa baranaysaa, khibradda barashada waa weli waa yartahe. Waxaan dhahay, adiga guriga inta keentay, gurigaaga maana geen rabtaa? Yacni gurigaaga ma aadayaan yani? Wuxuu dhahay, may, may, gurigayga ma aha, ani waxaan qabaa, anaa iskale guriga aha, laakiin gurigaan degane ma aha, apartment yaalan qabaa, kulli waan wada kireeyaa, so midaan isiina, laakiin bilaash ma aha. Wuxuu itusaya inuu wax bilaash igu siinin, yani qof baqiil camal inuu yahay, laakiin waan fahansanaan inuu ka wada le inuu ani iga maqlin wax bilaash aqbalaynin. Anaka ka hadlayna arrinta guriga iyo kiradii waxaas, wuu aamus, wuu ifiiri. Waxaan dhihi, maxaa seen fiirin soo dhalacadoonaysaa? Wuxuu yidhi, qofkii aan gabar haysan waa gablan. Waxaan dhihi, waa hore waxaa la dhihi jiray qofkan wiil haysan waa gablan. Wuxuu yidhi, waxaas doqonnimo waay, laakiin qofkii Ilaahay gabar siinin gablan waaye. Waan ka naxay. Waxaan dhihi, adiga gabdho ma qabtid? Wuxuu yidhi, maya, wiilalaan qabaa, laba wiilaan qabaa. Waxaan ku dhihi, gabar haddaa dhaleed, gabadhaas subxaan Allah, yani nasiibkeeda aad u fiicnaan lahaa. Anagoo iska sheekaysanan oo nusna waan faraxsanaa, waxaan isdhahay, Ilaahay xalli kusoo sahlay, subxaan Allah, yani guriga kasoo baxday, weli meel maa gaarin, adoo iska socotid, Ilahay qofkan uu kaasoo, yani timingka Ilaahay ninkaas meeshaas wuxuu marsiiyey, anna igu qadaray inaan arki waayo laamigii wax dhan, inaan ninkaas kulano ii sheego xalka, gacantiisina ku jirto, gacanta Ilaahay ku jirto dabcan. Anagoo isla hadlayna, telefoonkayga baa soo dhacay, walaashay waaye. Telefoonkan ka qabtay anoo walwalsan, isdhahay, maxaa dhacay? Intay waxba ii sheegin waxaa maqlay albaab gow gow. Na maxaa dhace? Naga soo gaar, albaabku nagu soo jebin rabaa, maanta naftu naga qaadi doona, una dili doona, ay leedahay. Ani panic daraadiis hore aan socda, gadaal aan socda, waan fadhiistay, boorsayda in loobe, waan isku dardarsamay. Anoo si carar rabo gacanta isoo qabtay odayga, wuxuu yidhi, isdeji. Ani waan naxay. Waxaan adeer, maxaa dhace? Gacantaydii uu soo jiidaan ka naxay, naxdinta inta iyo naxdinta inta ma garanaya, waan isku wareeray. Gacantaydu ka foq. Wuxuu yidhi, raalli aho, laakiin gaari marta inuu kugu dhaco, intee u cararaysaa? Maxaa dhacay? Tartiib nafso. Waxaan dhihi, ma maqloosid miya walaashay waxay dhaws? Wuxuu yidhi, ma maqlin. Waxaan dhahay, qolkan kusoo xire, qolkan kusoo xire, haddana uu ku jibin rabaa, xaluu nafta ka qaadi rabaa, haddana aakhiro u dira, uu dili doonaa. Anoo daldalmay waxaan arkay odaygii oo telefoonka dhagta saartay. Waa aamuse. Waxaan is dhahay, waay, dadka waaweyn saas waa, adoo hadlaysid qofka iskala hadlayaan. So waa aamus wax yar. Wuxuu yidhi, gacantuusaan gacantiis kor u qaado, wuxuu ka wadaa aamus yacni. Wuxuu yidhi, haa, isoo gaar, kaale hadda imow. Qofka waxaa malaynaya intay joogtaa? Uu yidhi, meeshuu joogo u sheegay. Markuu telefoonka dhamay, waxaan dhe, maxaa dhace? Wuxuu yidhi, sug, wiilkayga un wacee. Maxaan sugayaan dhe, hooyadii dhiman rabtaan kule, wiilkaaga muxuu qabanaani? Odaygii wuxuu isku dayay inuu idejiyo, wiilkayga lawyer waaye, saan waaye, been hadda umalaynaysa inaan kuu sheegaa, magaciisa Google garee, waa la wada aqaanaa. Waxaan dhahaan garan waayani. Waxaan dhahay, hooyaday, walaalihii khataray ku jiraan. Wuxuu yidhi, hadda adaa daa'ad maxaa u qaban kartaa? Waxbo. Nafsadaada laft adaa lagugu daraaba, albaabka intuu ayaka ka furan, adi marka albaabka gashid adaa lagugu daraa. Marsid mi aabaha inaa hal mar iska wada badbaadisiin, mise maxaa rabtaa maalin walbo nus inaa badbaadisid, sugtiin ilaa maalintuu niga dili doono hal mar haddane? Walaashay telefoonkeeda wacay.
Weli albaabku gargaraacaya, sida xoogii hore ma aha, laakiin waxay tiri wuu daala umalaynaa mise xalka lagu raadinaya. Anyway, walaalkay igu dhiibaan dhehe, walaalkay igu dhiibta. Waxaan dhehe walaashayna telefoonka ani igu jiraysaa, adina kaamirada kor u haynaysaa, maqashiya codkane ku sheeg, waxaa ku dhahdaa live aan ku jiraa maanta, waa maalinta xabsiga aadi lahayd marka. Okay, so saas bay sameeyeen. Ani waxaan dhooya ninkan, aawi wiilkaaga? Cabaar yariis kadib gaariya agteena soo istaagay laamiga meesha anikaa fadhina agtiisa, gaari oo madow, gaariyaasha qaaliga, gaariyaasha oo high classka. Okay, so ani waxaas dhahay kan ma ahaan karta, gaarigan meel kale u socdaa. Laakiin daaqaduu fure, ninaa ku jira, wuxuu qabay sunglasses iyo dhar asay dhan wada madmadow, wakiyaalaha qoraxda iska siibay. Wuxuu dhahay, "Aabo." Ani aadkayaan fiiriye, kamiya aabaha kaasaan fiiriye. Waxaan dhahay, "Ah, okay." Waan istaagay isla markii, waxaan dhahay, "Wiilkaaga u imaaday." Odaygii laba talaabo qaaday, aniga laba talaabaa qaaday, labadan laakiin laba wajahada kala aadnay. Odaygan dhinaca gaariga wiilkiisu aaday, anna waxaan aaday dhinaca gurigeena. Codkiisa iyo caaya maqal, gadaalan fiiriyay. Wuxuu dhahay, "Kaale, inta u socotaa?" Waxaan dhahay, "Gurigeena halkaas waaye." Wuxuu yidhi, "Lug baan ku aadaysaa marka?" Waxaan dhahay, "Haa, lugaa inta ku imaad, lugaan ku aadayna, see kalen ku aadi lahayn?" Ani maskaxayda markaas tashwiisha ku furna, okay, ma fikiraynin. So odayga wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Adeer, gaarigaan ku raacaynaa, soo bax, gaariga ku baxnee." Waa ogay xaalad xunnan ku jiro, waa ogaynaa caawimaad u baahanahay, waa ogay qofkan inuu isiiye caawimaad, laakiin gabara ahe, dadaan aqoonin ma raacay, especially laba nin. Okay, mida hadda mushkiladeedu u sheegay, mid kale usoo wacay. Maxaan ka ogay waxay dhacayo? Maxaan ka ogahay meesha la ii wato? Waxaan dhahay, "Maya, ma dhici karta taas, inta iisoo raaca." Wiilkiisa gaarigu kasoo baxay, agteenu soo istaagay. Wuxuu yidhi, "Aaba, maxaa dhace?" Aabihiisa u sheegay se wuxuu jira. Wuxuu yidhi, "Gabadha waxay tiri man raaci kari." Wuxuu dhahay, "Ayadaa caawimaad u baahan, soo maaha? Maxaa u qasbaysaa?" Ani marka arki wiilkiisa u hadlaya, waxaan dhahay, "Caawimaadda ma ku qasbayn, cala fikra, hadda meesha ka imaatay ku noqoyaa ku dhahay caawimaadaan kaaga baahanahay." Indhaha baa u kala warwareejiyey. Anaba teedu yaban buuba hadal xun igula sii hadlaa, "How dare you?" Waan sii dhaqaaqay. Wiilka codkiisa istaaji, wuxuu yidhi, "Hooyadaa ma rabtid inaa caawisida umaleyna?" Waan soo jeesada, waxaan dhahay, "Maxaa ka wadaa?" Wuxuu yidhi, "Hadda waa baxayna, waa dhaqaaqday, haye, markaasne goormee is arkaynaa?" Waxaan dhahay, "Idinka gaariga ku baxa daartaan, ani inta." Wuxuu dhahay, "Koo, gurigiina ma aqaani. Labo, inaa ii sheegtidaan rabo, waxaan ku caawin karo. Waxaan u baahanay inaan ogaado detailska. Maxaa rabtaa? Hooyada in laga furo ma rabtaa? In guri laga siiyo ma rabtaa? In guriga looga bixiyo ma rabtaa? Ninka see rabtaa in lagu caawiyo?" Ani intaas dhan waxaas dhan dhacooyin, telefoonkayga weli dhegtuu saaran yahay, laana walaashayne telefoonka igula hadlowsaa, wax walba inaan maqlaan rabaa, walaalkayna duubaan ku dhehe. So waxaa maqal walaashay codkeeda kasii daraa, telefoonkan dhegta saarta. Waxaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Wuu kasii daraaya, albaabka wax waaweyn ku gargaraacaya, mindiyo wataayuu leeyahay." Xal kale ma hayaan ahayn inaan odaygan iyo wiilkan iska raaco. Maxaan samayn karaa? Waan baxay, gaariga gadaalaan furay, waan fadhiistay. Soo baxaan dhanaan kutusaa. Intaan sii soconay wuu i wareystay. Wuxuu dhahay, "Maxaa dhacoyo? Se wax u jiraan?" Wax walbaan u sheegay, inta aan sheegi karna aabihiisa u sheegay, laano stresskii haystay. Subxaan Allah, telefoonkayga codkeygii, hadalkayga, maskaxdayda, qalbigayga, kulli telefoonka ku dhex jiray, walaashay codkeedii, hooyaday iyo wax walba meesha ka dhacoyo. Guriga markaa usii dhowna, intaa luuqiisa galin, telefoonkii gabadha waxaa maqlay ayadoo qaylinaysa walaashay iyo codka aabahay maqlay. So waxaan ogaaday inuu qolka usoo galay. Ani kursigii baan ka boodi rabay, albaabka gaariga u socda xataa inaan iska tuuro way qabatay, albaabka furo. Waxaan qaban kara ma jirto oo hinaas ka baroortay, "Hooyo, walaalahey, hooyo, walaalahey," codkooda baan ku qaylinaa. Markii dambe wuxuu yidhi, "Intee waay gurigee? Waay luuqaan joognaa." Waan fahmi waay xataa ilinta daraadiisa xaafadeena xataa waan kala garan waayay. Markii dambe albaabkeena arkay, waa istaagnay. Albaabka banaanka kor wuu xirnaa. Gargaraaca bilaawna, gargaraac, ma la furooyo, ma la furooyo, waa gargaraacunaa le, waa gargaraacunaa. Markii dambe waxaa imaatay tii xumeed aabahii qabay, albaabka saasta u furtay. Ani ayada dhan saana u riixay, gadaashaas baan u riixay, meeshii ku dhacda waxba igama gelin. Gurigaan galnay. Haddii ogaan lahayn in ani ahay, albaabka may furi lahayn, laana way weydiis. Waxaan dhahay, "Ani waaye." Sabaxay stratiya soo noqotay, soo geli, ayadana ha lagu daro qaybta dadka la garaacayo. Albaabka wax yariis furtay, wax yariis. Ana ayadii macal albaabka aan isku daba tuuray. Gudaha markaan galnay, saan u orday, qolkii baa aaday, qolka hooyaday ay ku jireen. Aabahay, ya Allah, mandarkaan arkay mana ii sheegi kari. I need to take a breath. Aabahay wuxuu kor fadhiyaa hooyaday, okay, ayada dhulkay jiiftaa, asina korkeedu kor fadhiya, caloosheeda ku kor fadhiya, madaxeeda labada gees usaan oo kala haya, inta midig iyo bidix dhulku ku garaacaya, horne si ugu garaacaya malena already dhiig baa ka socda. Okay, walaalkay wuu kor taagan yahay, walaashay way kor taagan tahay. Walaalkay markuu jajabsan yahay, gacan aslan way jabsan tahay, runa u jajabsan tahay, okay, dhiiga ka socda meel walbo. Walaashayna meel meeshana jiitamaysa, aabihii jiidaysa, uu qabana darbigu kala tuura, tanuu soo jiida. Yacni labadood markuu soo garaaco, kasoo dagaal dhamayste buu hooyadii hadda ku cilbaxsanooya. Foolxumada mandarka arkay daraadiis labalabada i qabatay, waxaan sameeyaan garan waaye. Asagii korkiisa aaday. Asi markuu ani arka wuxuu yidhi, "Kaalaba, Ilaaha ku keena, mushkiladan dhan adaa ka dambeysid." Hooyaday kasoo jeesaday, weli ku kor fadhiyaya, anigu gadaal gadaal igu soo jeesaday. Wuxuu isku dayay inuu anina ceejiyo. Haddane Asagoo saas ii qabanaya, ijiidaya, ana aan gacmahayga tutuuraya, wejigiisa raba inaan xagto, wax ku sameeyo, gadaasheeda waxaa kasoo baxay labadii wiilkii aabihiis. Odaygii anuu gacanteyda kasoo fujiyey, igu hayay, gadaaluu ii riixay. Wiilkii aabahee loo gadaal gadaal funaanadiisa gadaal, ma taqaantiin koloti koloti maa la dhahaa, the collar gadaal uu ka qabtay, kor kor uu istaajiyey. Aabahee uu dheeriyey, kana uu dheeriyey, so way match garaynayaan. Kor uu istaajiyey, xabad feerle wuxuu ku dhuftay aabahey dhinaciisan kale u jeedsada, uu kasoo noqon waaye. Yani ma ogi. Ani hooyadii aan ku cararay, kulligan hooyadii aan ku cararnay. Hooyadii xaaladeeda yani mucjiso waaye wallahi. Hooyadii xaaladeeda aaday u xumayd, aaday u xumayd. Ma neefta xataa muu malaynaya inay neefsan karto. Sankeeda dhiiga ka socday, dhagaheeda dhiiga ka socday, gadaal madaxeeda dhiiga ka socday, timaheeda dhan dhulka meel walbay ku yaaleen. Timaheeda ma taqaantiin, yani maskaxda intuu saan u qabtay uu kasoo jaray, dhexbartanka maka jarin, no, maskaxda meeshii kasoo baxaan uu kasoo jaray, qaar meeshuu gacmaha ka hayay dhulkay ku yaalaan, fariisaa laga fujiyey. Odayga weli adkaari, waxbuu akrinaya, Qur-aan buu akrinaya, nugu tutufooya, tutu, bismillahi raxmaan raxiim uu ku haya. Wax yar kadib waxaa maqalnay codka oo wiilkiisa gadaasheeda taagan. Waan fiiri, waxaan isdhahay, aabahay mala socda miya? Laanu saan nagu soo foorarsaday. Wuxuu yidhi, "Yaa aqaana gaariskii loo wado?" Walaalkay fiiri, wuxuu yidhi, "Ma taqaantaa gaariskii loo wado?" Walaalkay madaxuu saan dhahay, laano gacantiisa way jabsan tahay. Walaashay kala la hadasho, waxay tiri, "Gacantiisa way jabsan tahay, anaa aqaana gaariskii loo wado." Wuxuu yidhi, "Kaalmanka gaarigay qaado, hooyada kaxee." Hooyadii aan la cararnay, waan xambaarnay, gaarigiisaan dhex gelinay, ani iyo walaashay waan baxnay, hooyaday baan kaxinay. Hooyaday sankeedaa jabe, surgery in lagu sameeye noqotay, xaaladeeda aaday u xumeyd, si xun ba u garaacay, wax balaayo badan baa dhicaysay. Anakoo meesha iska joogno waxaa noo imaaday aabihii, wiilkiisii, walaalkay iyo askar la socoto. Cabaara laga soo wareegay, like one hour camal laga soo wareegay mise 2 hours, ma xasuusti, waqti ma fiirinayn markaas. Askarta waxay umaatay inay aqwaasheena qaado, hadaladeena qorto, hooyadii xaaladeeda aragto. Ani guriga kasoo baxay ma weydiinin, maxaa noo dhowsa adi gaari, idinka gaariga wada, wiilka maxaad gaarigaaga u wadi la-ada mise noo geyn la-ada, waxaas dhan ma ku fikirin. But turns out wuxuu inoo dhahayay aabahay wuu kaxeeyey, qolka buu kusoo xiray, askar buu u wacay, askarta buu sugayay, naagtiisina way carartay. So aabahay buu waardiyeynayay, that's why anaka inta nagu soo diray. Hadda aabahay waa la kaxeeyey, xabsiyo ku jira, anakaan loo imaaday marka inaan dacwo ku furno. Hooyaday markuu miirkeeda usoo noqday, kistoo caafimaadee laga soo wareegay saddexdoo beri camal kadib, askarta haddana way noo soo noqotay. Hooyaday waxaas dhan dhace, waxay rabtay inay dhahdo waxba ma dhicin. Wallahi ma aaminaysaan, ana xataa waa aamin lahay. Waxay rabtay inay dhahdo waxba ma ligu sameynin, aabahay inay dacweynin, yacni see ninkeeda u dacweyne, xabsi u geline. Alla, hooyaday dhiikar bay igu riday, ani dhiikar bay igu riday. Anyway, indhaha baa uga gaduuday inay isku dayin inay been sheegto, siduu Ilahay wax ugu ogyahay u sheegto, laana waxaa la socotay naag u turjumaanayso. Saddexdaas beriyaan sibtaalka ku jirnay, wiilkii aabihiis agteena maka dhaqaaqin. Cunto haa dhihin, caawimaad haa dhihin, duco haa dhihin, waan la kortaagnaayeen. Lacagta staalka xataa ay kaa dhiibeen, hooyaday qaliinka lagu sameeyey xataa asagaa dhiibay, everything see noo garab taagnaayeen. Ani waa iska oyla ano, subxaan Allah, kiina dhala dhiiggiisa iyo dhacaankiisa aan nahnay, magaciisa ku sheeganayno, ku abtirsanayno, xaaladan asaan soo gaarsiiyey, qariibka waxba naga aqoonina noo danqanayo, waxaan dhan noo sameynayo. Wiilka maadaamuu lawyer ahaa, case ku furay uuna ku guuleystay. Aabahay waxaa laga qaaday wax badan. Ko waxaa laga qaaday warqada hooyaday. Laba, waxaa laga qaaday gurigii aan degnayn la-ano u bootay. Wuxuu yiri, gabdhaha wiil gurigaan haddaa siin weysid, casesaskaaga aaday u badan yihiin. Casekiisa aada u xumaa, laano waxaa lagu charge garay inuu isku dayay dil, attempted murder, inuu isku dayo hooyada inuu dilo, anina ceejin igu dilo, because daliil ahaaye videoga maalintii ka duuba iyo askarta ugu kor imaatee, lawyerka hadalkiisa shaahid badanaa jira, iyo lawyerka aabihiis, dadkaas dhan ma naqaanaan, soo hadalkooda macnuu ku fadhiye. So wax badanaa iskugu imaaday, adii xabsi baa lagu xukumay. Gurigeeni anaka iska lahayn oo ma rabin aninaan ku noqon, ani waan diiday. Hooyaday caadiga tiran ku noqona, laakiin hooyaday wax walba caadiga iska tahay, hooyaday dila dila xataa caadiga iska tahay. Waxaa isku soo harnay ani, walaashay, hooyaday, walaalkay iyo ayeeday. Inteen ku tuuraynaa maskiintaas? Ayada xataa dhibka wayna la martay. Anyhow, gurigii waan kirinay, waan totoosinay, waan kirinay. Anaka waxaan degnay guriga odaygii markii Ilaahay maxaasin waan ii kireena, laakiin bilaash maaha, lacag kiraan ku bixinaa. Kiradan ku bixinan waxaan ka qadnaa guriga anaka iska lahayn, kiradiisa inta ku bixinaa. Naagtii aabe ilaa hadda meel qof ku og ma jirto. Ninkeeda markay ku aragtay musiibada ugu koowaad inuu ku dhacay, fakatax lugeeda wax ka dayde. Anina shaqaa hele. Yaa ka shaqeeyaa mataqaantiin? Intaan ka shaqeeyaa, yaan la shaqeeyaa? Meesha xafiiskiisaan ka shaqeeyaa, lawyerka. Ilaahay nolosheena uu noo qurxiye. Lawyerka Mansuur la dhaha, cala fikra. Ilaahay nolosheena uu noo qurxiye, alxamdulilah. Ina maca alcusri yusra haddaa maqasheen, always ina maca alcusri yusra. Ani hadda sheekadiina iga sheekeynaya meelaha ugu xanuunka badnaa mana ii sheegin. Waxaan ii sheegay waxyaalaha maskaxdiina qaadi karto, isdhigi kartiin tan waxay u dhacday tan sababteed, tan waxay u dhacday tan sababteed. Laakiin xanuunka aan ku nooleen mar walbo, taqriiban sanad ahayd intuu aabahay laagtaas la joogo saas noo gumaysanayay.
Intuuna adoonsanayay intay naagtina naagta noloshii soo gelina ka hor, weli adoonsigaas ku nooleen, dhibkaasaan ku nooleen, hamigaas iyo qamigaasaan ku nooleen, oo aaba laga wada cabsana, codkiisa markii la maqlo la wada cararaayo, aaba aan aqoonin cumrigeena, aaba iskuulka classka ku jirna xataa ma naqaano, waxa aan nahnay ma ogo, jidka daan saan inii sheegay mana aqaano. Kadib dhibkii wuxuu isku bedelay dhib aabo iyo dhib aabii eedo iyo dil iyo aakhira in laisku diro maalin walba. So alxamdulilah, Ilah naga badbaadiye. Ani waxaa aaminsanahay farajkeena waxa soo dedejiya mar walba farajku imaana. Qof walbo Ilaah aaminaya farajna uu keenaya, farajkiisa Ilaah uu keenaa. Laakiin waxaa soo dedejiyey waxay ahayd ducada maalintaas aan qalbi nadiif ku ducaysay, anoo aaminsan. Dadka waa iska ducaystaan ayakos dhahayn waa laga yaaba inay dhacdo, waa laga yaaba inay dhacin. No, ducada waxaan ducaystay ani oo aaminsan albaabkaas inaan ka baxaayo, aan soo noqonaynin, anoo xal wadanin. Walilaahi alxamd, Ilahi xal buu ila soo celiye. Maanta sheekadan waxaan iga sheekeynaa iyadoo dhowr sano laga soo wareegay. Anaka dhan arrintaas ma dhihi kari waa ilowna, wax dhan ma ka xasuusan nolosheeni, laakiin mar walba waxaan soo kacnaa anako Ilaahay ku mahadinayno, guri laga qeylinaynin, guri laga cabsanaynin, guri wax walba la isku tatashiilaynin, nolosha la isku kadeedaynin. Alxamdulilah, salaamo kasoo kacayno. Hooyaday ana ila nooshay, walaashay reeray yeelatay, gurigay yeelatay. Ani iyo waxaa isla degan hooyaday iyo ayeeyday iyo lawyerka. Sheeko qiso jeceel kadib oo balaayo ka dhacdee. Waa isguursanay, waa isqabnaa, alxamdulilah, reeraa yeelanay, ilmaha haysanaa, waa cunuga haystaa, cunug kalena jidka kusoo jiraa. Taas sheeko waxaa laga yaabaa maalin kale inaga sheekeyn doona. Inta waxaa waaye बहुत बहुत प्यार है maa la dhihi jire weeyaan. But hadda sheekadan waxaan iga sheekeeyay aslan anoo ku fikiraayo oo ku fikiraynin inaan sheega, laakiin ku fikirayo nolosheena see tahe. Waxaa iga hor imaatee abaayadan channelkeeda aan dhageystay qisooyinka. Waxaan dhahay, why not, ani xataa sheekadan sheega garayna. Laga yaabo inay jirto qof hadda xaaladaas camal ku jiro, mise marxaladaas, mise mid ka xun, mise wax u eg dhibaato leh nolosha. Waxaan rabaa inaa aamintiin Ilaahay nima iloobin, manin iloobayo kulligiine. Faraj Ilahay uu furi doona. Just believe in Allah, but u shaqeey. Adoo iska jiifta meeshaadaa dhihin Ilahay faraj. Hadda maanta sadaan ducaysan lahaa, qolka isku xiri lahaa, aan dhihi lahaa sug, farajka Ilahan sugaya, maxaa malaynaysa inuu dhici lahaa? Waan ducaysta, laakiin waan baxay. So isca. Sheekadeena meeshaas bay ku dhamaatay, walaalayaal, asxaabteyda quruxda badan. I'm so sorry shal inaan videona iisoo dhigin, sheekana iisoo dhigin, anoo niga ballan qaad inaa maalin dhaaf niigu soo saaray video, but wallah duruuf iga weyn baa i haysatay, duruuf iga weyn baa i haysatay. Sheeko dheer waaye, Snapchat iga soo raadiya iyo Instagram. Ani ii sheegay armaajada sug intaaba niga sheega maxaa armaajada dharka baa waxaa iga galay mold usbuucan. Anuu isdhahayo maanta usoo noqon doontaa, hadhow umaan doontaa, hadhow umaan doontaa. Ani deep cleaning baan sameeya every week, okay, but waxaan isdhahay sug, armaajada u imaan doontaa. Shalay daraad anuu iska socdo baa waxaa arkay wax oo korka ka saaran. Waxaan isdhahay busta saan dhamay u weynaatee hal isbuuc gudihiisa. Waa fiiriyay, ilan bus ma ahan, mold baa qabsaday meeshii. Aminkaas le armaajada kulli wada bixi, sida u weyntay u culustay. Yaa Allah, labada gacmood baa muruqayga la. Sheekada haddaan iisoo gaabiyay, after all shaqa aa sameeyay. Habeenkii 8 saac baa ka seexday anoo gacmihii jajabay, lugihii qalqalocday, dhabar jabay. Okay, YouTube inaa ka calacalo marabi, laakiin waan ii sheeg waaya sababtaan niigu soo sheekeyno, waxba niigu soo gelin waaye. I was busy with my caafimaad, okay, because my hands were dhabarkeygana wuxuu yiri isku day, isku day inaa fadhiisatid, bal maanta aragtid naa jabi weyside. Midda kale dacwa ahe, dacwada ahaan ii sheegaya. Snapchat aa samaysta, waxaan dhahay sheekooyinkeena iisoo diray, igu soo darsada oo isku sheekeena and all that. Snapchatkii wuxuu isku bedelay saaxada iskugu imaadaan faaraxyaasha. Faarax, no offense, no offense, waxbaa xanaaqin, okay, laakiin Faarax sheeke ma iisoo dirsanaysid. Faarax Snapchat keyga, Faarax ajnabi, Faarax Soomaali, horta u badan tahay, kulli nooc walba iskugu imaadeen. Markaa furaba Snapchat aa afraxo arko 50 new friendships lagu soo darsada, 50, 60, 30, xabad Xalimo ma ku jirto, kulli waa Faarax. Faarax wax kuma iima sheegayo. Markaa accept gareyne waxaa liisoo diraa, waxaan ii sheego meesha maxaa ku qoran? Sheeko corner, okay, sheekaa laga dhegeystaa. Sheeka haddaa iisoo dir rabtid, iisoo adgareysto. Hadal kale please ha igu imaanin Snapchat. Faarax, no offense, okay, xanaaqin, but waxyaala maan yacni baa Snapchat igu soo didiraysin. Ani waxaas waqti uma hayo. You wanna tell me a story, soo dirso, okay. Hadda kor baa Faarax igu soo calaacala, wuxuu yiri gabdhaha markaa sheekooyinka sheegaysid waxaa dhahdaa gabdhahay, my girls, banaat a ku jirtaa. Weliga adoo Faarax sheegaysa ma ku maqlin. Videoga ugu koowaad aan soo geliyay YouTube-kayga, sheekada Faarax baa iska lahaa, ma ogte? Farax, I don't hate you, I like you, okay? So please, I'm tired. I'm tired, guys. See you next time, please. أنا تعبانة. تعبانة ساس ما كودة سحنا وفاهمين. Okay, YouTube baan ka dhigtay meelaan ku calaacal. Anyway, sorry. Bye bye.